Beerka jecli, xaydha jecli. Halkana Islaam han ka yar haysanaya, in yaroo Christianityna waan soo yar qaadanhaya, in yaroo Yahuudnimana waan soo yar qaadanhaya, goordhowna jannadun bay isla yar wadagalahayaan. Aladyaanu halaathatu, saddexda diimood baa la yidhahdaa. Addiin alibraahimi baa la yidhahdaa. Meesha madaarka ah masaajidna waan ka yar dhisi un haddaan Imaaraad ahay, kiniisad yarna waan ka yar dhisi, macbad yaroo Yuhuudduna ilaa wa iisoo dalxiisaana waan ka yar dhisi. Waxa Ilahay ma aqbalay. Ama diinta huna caadi u wada qaado, ama haddaad kala qobqobto waad ka baxsan tahay. Kala qobqobiddu miinis waad ka baxsan tahay. Ha ismoodin nin meel dhexa, meel dhexe ma jirto. Ilahay wuxuu uhi: famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq dabadii maxaa oo aan baadihayn? Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Hooga maanta ina haystaaba waa kaa, waa alkala qobqobaatu. Wuxuu ku yidhi masaajidka hay, wardiga hay, tusbaxa hay, meytida aas, meherka ii kaalay, kolkaan xanuunsado madaxweynihi haddaan hay igu tuf. Waxa weeye diintana ka ilaali maxkamadaha, oo ka ilaali siyaasadda, oo ka ilaali economic systemka, oo maxay ka ilaali muslim matiid baa la leeyahy. Ninka siyaasiga sidaa aaminsanow ee moodaya diini inay masaajid uun taallo ow eenay nolosha caadiga ah iyo economic systemkaaga iyo policy systemkaaga iyo international relationskaaga samaysa aanay xidhiir la lahayn diintu, diinta Ilahay waad ka gaalowday. Nin qul huwalihina rumeeyey, qul acuudu birabbilfalaqna diiday baad ka dhigan tahay. Aayaad dhan oo siyaasadda ka hadla, aayaad dhan oo dhaqaalaha ka hadla, aayaad dhan oo garsoorka ka hadla ayaad beenisay wiyaad halkaas ka dhigtay. Waxaa ka dhigan marka hawa nafsi baad raacaysaa. Wixii waa tabtii dee reer Bani Israa'iil Tawraadda intay saa u eegeen, waan iska eegaynaa bay dhaheen. Horta Nebi Muuse yar isugu kaasay saa u eegeen, meelaha qaarna waa oray bayna, meelaha qaarna ma qaadan karin in naga daa. Dee waa tii wa idna taqna aljabala, buurtii waa tii la rujiyo la dul qabtay, de khasab ku qaato waa tii la yidhi. Marka qofku hadduu kala qobqobo muslim ma ahee, ogow. Bal haddee maalin dhaweyd baa nin sheekhaanu saaxiib nahay ayaa waxaan ku ag arkay nin qolooyinkan cilmaaniga wax lagu tuhmaa. Markaasaa kul waar ninkan maxaa kuu keenay, soo tii wax laga sheegi jiray? Markaasuu yidhi waan la kulmayoo haye, muxuu ku yidhi baan ku bal waayahay wixii laga sheegay. Waa nin dhan aqoon-yahanoo hadda caano hebel hebel. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi diinta Islaamku waa orayd, waa sax, laakiinse ha laga ilaaliyo dhaqaalihii iyo siyaasadda iyo nolosha kale. Dee masaajidka muhuna iska yar jooga. Dee maad ku tiraahd baan kuri gaal baa tahay walaal, runtaan isku sheegnay, diinta Islaamka waa saxna, ha igu soo gaban. Diinta Islaamka ama wada qaado, udkhuluu fi silmi kaafatan, dee ama bannaankaa iska joogoo gaal caddaystay ah oo ii sheego, kadibna caadi baynu markaa u wada hadlay. Laakiin Islaamka moo daran ka yaray gaaladu wadaan iga ilaali.
Marxaba, wallahi sheekhaasi hadal khatar buu hadlay. Waa waxyaabaha waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaha bidaari sibiq bay kugu gashaa. Ninka cilmaaniga wuxuu si tartiiba ayuu rabaa inuu ninkan sheekha ee aqoon-yahanka inuu si tartiib wax u fahansiiyo. Wuxuu yidhi diintu way fiican tahay, meel kastay ka fiican tahay, laakiin dhowr meelood ha laga ilaaliyo yidhi. Masaajidda horta iska joogto, meelaha ganacsiga iyo waxyaabahan economiga iyo ha laga ilaaliyo, waxyaabahan dhaqaalaha ha laga ilaaliyo, siyaasadda ha laga ilaaliyo. Suuragal baa? Suuragalka ma ah, wax suuragala caqliga ma caqli shaqaynaya ma aha. Marka waa waxa ay doonayaan in meesha airportka lagu sameeyo, meelaha xarumaha UN-k ay joogaan kaniisad lagu sameeyo, masaajid lagu sameeyo, midda Ibraahimiyada lagu sameeyo. Dabcan hadda garoommada dalka Soomaaliya kaniisaday ku yaalaan. Xamar bay ku taallaa, Baydha bay ku taallaa, Garow bay ku taallaa, Kismaayo ku taallaa. Kaniisad ay nimanka dee jooga caddaanka ah ay wax ku samaystaan. Ila dalka waa la haystaa, dalka waa la haystaa, gacanta lagu hayaa. Marka waa waxyaabaha ay doonayaan. Ilaa marka fiiri, marka ugu horeysa sankaa lagaa maray inaad war wax managa daysaan baad dhahaysa, ma ogtahay? Xoogaa damiir markuu soo dabcaya, wuu soo marka caadi markay noqonaysaa. Maalinka dambe gabdhahaaga waxaa arkaysaa rajabeeti iyo buumo yar qaba oo magaala soconaya. Kama fiirin marka waxba ma ka dhahaysid. Sidaasaa ay kugu soo socdaan, tartiib bay kugu soo gelayaan. Marka bidaari sabaq bay kugu gashaa baa la yidhi. Marka hawsha marka hawsha caadi maa. Marka bal haddana aan dhegeyno, Sheekh Xasaan baa hadal adag ka hadlay oo taas lamid yaa ka hadlaya, bal aan dhegeyso asna.
Reer Hargeysa waxaan leeyahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon ooma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuma daraasin, aqoon dheerada uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay, dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin.
Waa sax. Sheekhan la yiraahdo Sheekh Maxamed Weli waa nin Ahlusunna Waljamaaca ah oo ka tirsan culummada Ahlusunna Waljamaaca ah ee sufiyada, culummadaas la yiraahdo. Marka muslimiinta lafteeda waa la kala soco. Midna waxaa la yidhi qaybna waa wahaabiyo, qayb waxaa la yidhahda Ahlusunna isheege waa suufiyo baa la yidhi. Marka qaybtaas mar hore lasii qaybiyey dalka hadda la qaybinayo, ay nimankan koofiyad yartahay gaar u ictiraafayaan ku hayaan dalka horaa horta loo qaybiyey oo culimmadiisii dadka ehludiinkaha lasii qaybiyey oo wahaabiyo haddana sii kala jabto. Qayb waxaa la yidhahdaa tabliiq baa la yidhahdaa, qayb waxaa la ictisaam baa la yidhahdaa, qayb waxaa la yidhahdaa salaf jadiid la kuwa takfiir baa la yidhahdaa. Xisaab ma leh. Nimankii sufiyada waa lasii qaybiyey, iyadana laba usii qaybsanay oo aweysi iyo bismillah iyo howlo kale horaa markaa lasii qaybiyey. Waa dibigiiba dibidii saddexda ahaa weeyaan ee libaaxa uu midba mid uu cunhayay. Marka wax hadda hadalkan loola jeedo culummada ay la hadlayaan waa nimanka waqooyi bari, waqooyi Soomaaliya, waqooyi Soomaaliya. Nimankaasa dabcan yaa lala hadlayo culummada dhan, saqiir iyo kabiir, wax la yidhaahdo culumiya caamaba ay ka hadlayaan oo hadal hayaan meesha ay aadeen. Hal waxay 350 mar hal ah iyo 350 degree iyo hal mara wareegeen oo ah 2023 waxay dhaheen waxaan nahay, meel bay u guureen. 24gii meel bay u guureen, 25kii ugu dambeeyey meel bay u guureen. Saa darteed geedigu marka ma yaro. Madaxweynahoodii Ciro waa kii arkaysay Brussels markii Brussels la tegay ee shirkii hadda ganacsiga iyo waxa lacagta laga hadlayay, maalka lagaga hadlayay, ganacsiga iyo horumarka lagaga hadlayay ee madaxweynayaasha isku tageen. Wuxuu diyaarad helicopter ah oo dalka uu leeyahay oo kambani uu leeyahay isku sawira. Wuxuu yidhi diyaarad Soomaaliya, Somaliland baan u soo wada diyaarado. Marka caqliga ayaa dadkii lagaga ciyaaraya